Bashiir Cali Xuseen taariikhdiisa isagaa in badan ka sheekeeyey, anigaa in badan ka sheekeeyey, wax badan. Isxusuusin way jirtaa in mar kale lagu soo celiyana way mudan tahay. Bashiir wuxuu ku dhashay bandarkan Banaadir ayuu ku dhashay, Boondheer ayuu ku dhashay. Bashiir waa fanaan. Golaha murtida iyo madadaalada inaan imaado waxaa ka horreeyey in Radio Muqdisho nalooga yeero, aniga iyo dhallinyaro ila midba ah, oo nalaku imtixaamo heesaha hirgele oo markaa la furayey, in nalaku imtixaamo suugaanta ay bulshada horgeyn doonaan. Meesha laysku soo kala reebo oo qofka imaanaya tiyaatarka laga soo diro Radio Muqdisho ayay ahayd, halkaasaa laga imaan. Fanku waxaan soo gala aniga dhammaadkii 71-kii, December 71-kii ayaan soo galay. Waxaana laiga soo diray meeshaan kuu sheegaya, idaacadda Radio Muqdisho ayaa laga soo diray. Weriye caana oo la yidhaahdo Axmed Cali Askar ayaa joogay xilligaa oo kala saaraya dadkaasi, isaga oo kaashanaya guddi kale oo fanaaniina, mid kabantuma iyo abwaan iyo mid daraamtuma, isagoo kaashanaya si loo ilaaliyo teembada aad masraxa la tegayso, muusiga aad la tegayso iyo ereyada aad la tegayso intaba. Intaa markaan soo maray kadib ayaa tiyaatarka la ii soo diray oo aan qaaday heestii ugu horreysay oo la yidhaahdo Dhalinyaro, taasoo ay gaarsiisay kaalinta koowaad, anoo ka heesay tiyaatarka markii ugu horreysay. Xilligii dowladnimada ay jirtay oo tartamada heesaha hirgeliya waxa ay dhacayeen, lama aqoonin waxa la yidhahdo copy iyo hees nin leeyahay oo la qaado, lama aqoonin. Waxay ahayd nin walba oo meesha imaanayo inuu la yimaado wax isaga uu leeyahay, ereye uu leeyahay, cod uu leeyahay iyo muusig uu leeyahay intaba. Waxaan u malaynaya inay sahlanayd inuu qofka fanaan noqdo. Waxay ku xirnayd keliya inuu heli karo ereyo cusub oo isagu leeyahay, laxan cusub oo isagu leeyahay. Way fududeed, waayo waddadii uu mari lahaa ayaa loo sahlay inuu xafiiskaa tago, iska diiwaangeliyo, imtixaankaas galo, kadib hadduu ku guulaysto tiyaatarkaa loo soo dirayay. Shii aan higsanayay inay ii soo bidhaantay oo aan gacanta ku dhigay ayay ii ahayd, maadaama maalin markii ugu horreysay oo aan galay meeshaas kaalinta koowaad la i siiyey, waxay ii sii dirtay inaan fankayga ballaariyo, taasoo kaliftay inaan heesaha hirgale ku soo noqnoqdo marar badan oo aan qaado heesta la yidhaahdo Arji, oo aan mar kale qaado heesta la yidhaahdo Macsalaama oo ay u yaqaanaan dadka Maryan u yaqaanaan aan qaado. Waddo furantay ayay ii noqotay. Fanku iska doorasho maaha, doorasho la dooranayo oo meel wax yaallo oo la leeyahay kaasaan doortay maaha, waa hibo, hibo qofka ay ku dhex jirta waaye. Hibadaasaa kuu diraysa inaad wixii aad rabtid. Kooxihii sagaalka ahaa ee dalka ka jiray koox ka mid ah ayaan ka mid ahaa, kooxda Iftiin la dhaho ee dadka qaarkiis inta badan u yaqaanaan Iftin. Iftin ayay u yaqaanaan, Iftin ma aha, waa Iftiin. Kooxdaasaan anigu ka mid ahaa, waxayna ka mid ahayd sagaalka kooxood ee dalka ka jiray. Kooxdeenna waxay hoos tegaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta. Howlqabadkeeda wuxuu ku saabsanaa inta badan inay ka hadlaan waxbarashada, wacyigelin waxbarasho inay mar walba sameeyaan oo ay ka hadlaan dugsiga iyo ardayga, macallinka iyo ardayga, qalinka iyo buugga, lagu dhiirigeliyo dhallaanka soo korayay. Qaabkay u dhisnayd ayaa ah wacyigelinta waxbarashada iyo barbaarinta. Kii 71-kii bishii December markii ugu horreysay ahayd dhallinyaraan qaaday oo aan ka qaaday golaha. Markii tiyaatarka horta waa mug weyn yahay, wax badanna waa soo qaaday, wax badan oo aan la tirin karin ayuu soo qaaday. Riwaayado iyo heese iyo googoosyo iyo wax walba oo la sheegi karayba tiyaatarkaas waa qaaday. Annaga maadaama aan kooxda Iftiin ahayn, howlqabadkeenna meesha uu ka dhaco tiyaatarka ma ahayn, laakiin marka kooxda iyadu wax soo samaysato oy soo diyaar garowdo, tiyaatarka way tegi kartay, wayna samaynaysay. Kuwaasaan ka mid ahaa kana qaybgeli jiray. Waxay iiga dhigan tahay farxad iga soo daahday ay iiga dhigan tahay oo maanta ii sugan.
Maadaama aan dhex taaganahay goobtii igu horreysay oo fankayga hees u soo istaago golaha murtida iyo madadaalada, anigoo xilligaa aan ahayn qof ku ad adag fanka, uguma ihi, uguma ahayn. Inta uu iga maqnaa oo kaalintadeeda laga soo gaarayo, waxay ugu haysay cabsi fara badan iyo wadna garaac ayay ugu haysay bulshada aan hortagayo. La keeni jiray kuraas gacanta lagu soo qaaday oo debel ah ala dhex dhigi jiray dad ka bataan. Marka waxay ahayd waayo waayo qurux badan ayay ahayd. Laga yaabay waa soo baxaysaa. Hadda tiyaatarka dib uu usoo noolaaday, lasoo quruxsanaaday, meel fankii Soomaaliyeed lagu dhigsi karo ayuu noqday. Marka waa horumar la soo dhoweyn karo, inkastoo ay u baahan tahay fanka mar walba in anshaxiisa la ilaaliyo. Anshax buu leeyahay, anshax dhaqan buu leeyahay, anshax hiduu leeyahay, anshax diiniyaduu leeyahay, anshax bulshada daawanaysa, dhegaysanaysa ayuu leeyahay. Intaba anshaxooda in la ilaaliyo ayaa muhiim u ah, taasaana kobcinaysa isaga, fankana kobcinaysa. Halkan inay soo buux dhaafiyaan horta markay nabadi jirto iyo fankuba way wada jiraan. Nabadda iyo fanka waa isku milan yihiin, barwaaqada iyo fanka waa isku milan yihiin, colaadda iyo fanka waa isdiidaan, abaarta iyo fanka waa isdiidaan. Xilligaa nabadaa jirtay, taasaa keenaysay in qofka uu ka dhigto maaweelo, uu soo hiigsado National Theatreka iyo waxa ka socda oo sugaana. Walaahi inaan heeso oo hadda xilligii heesta iyo xiisaha ay lahayd waa ka soo gudbay aniga, waa ka soo gudbay. Inta inaan inta imaado aan hees jacayla qaado wax macnaa iima laha, dhadhan iima laha. Berigii hore laa xiiseynayay inaan dadka hortago, u sheego jacaylkayga iyo sida uu yahay inaan u sheego waa xiiseynayay. Maanta ma xiiseynayo, ma xiiseynayo. Waxaan u deynayaa da'da heerkaa joogta maanta inaan wax ka caawiyo, inaan laxan u sameeyo, inaan ereyo u sameeyo, intaba waan awoodaa, waa ku kaalmayn karaa. Anigu waxaa igu soo haray wixii wadaniyad ah, shiraan wixii wadaniyad ah igu soo haray. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan uu u saameeyey ayuu ii saameeyey. Daaraha dhisan oo keliya ma aha, burbur ku dhacay dad la dilay oo keliya ma aha, waxaa burburay dham. Anigu kama mid ahayn dalka markii la kala tegey dadka hore ka baxay ka mid ma ahayn. Waxaan goobjoog u soo ahaa 90-kii ilaa 2000 wixii dhacayay dhamaan goobjoog u soo ahaa. Waxaan ka qayb qaatay xal u raadintooda ayaan ka qayb qaatay, aniga iyo fanaaniin ila mid ahba. Sida fanaaniinta qaadaysa kala bedelayna, darawallada wada oo koonfur iyo waqooyi u kala dooranayna, midba meeshuu mari karo loo qaadanayo. Waxay taas keentay in lagu guulaysto markii dambe in green linekii la iloobo oo dadku ay isdhex maraan, socdaan. Waxaan is leeyahay qayb weyn ayay ka ahayd, ayay ka ahaayeen fanaaniinta Soomaaliyeed ayay ka ahaayeen, oo aan anigu ka mid ahaa. Guushaasna waxaan u malaynayaa mid qaranka oo dhan anfacday inay ahayd. Taariikh weyn bay leedahay, waa hees soomaalinimadu ay ka dhex muuqato, Soomaalidu isu soo dhoweynayso, waase laga horreeyey. Heestaasi 2006-dii yaa la duubay, anoo joogo qurbaha ayaa la duubay, laakiin waa laga horreeyo. Inta aan joognay meeshan oo mushkiladaha dhacayeen ayaa heesaha wadaniyadda ah la abuurayay. Darajo iyo xil yaa mudan intaan Carta la geynin waxaan ku samaynay halkan Muqdisho ayaan ku samaynay, oo ay og tihiin darajo xil yaa mudan heesaha ay xambaarsan tahay waa heesihii loogu talagalay inay dadka guubaabiyaan, wacyigeliyaan, tusaaleeyaan, dhibta jirta u sheegaan. Dadka xilligaa ka hadlaayey oo dhibta jirta tilmaamayey waxaa ka mid ah I'm sorry. Waxa waaye layskama dhihin, dadka qaarkiina aad uma sii fahamsana, laakiin waxay ka dhalatay burburka iyo jajabka iyo foolxumada dhex taalla Shangaani. Marka qofka uu marayo laamiga dhexdiisa labadiisa markii tusaale usoo qaatay Shangaanida maanta quruxda badan leh ee madaxweyneyaasha ku shirayaan iyo say ahaan jirtay iyo xilligii la yidhi Shangaani I'm sorry inay kala duwan yihiin, oo hadda horumar la gaaray, dhibtiina laga soo kabsanayo.
Dadka dadaalay iyagoo maqan halkan heesaha usoo tiriyey, usoo heesay, waxaa ka mid ah, Allah u naxariista, Faadumo Qaasim Ilowle. Dalkaygow, heesta la yidhaahdo Dalkaygow, oo hees caana way. Dushaadu waa barwaaqo, meelaan kugu doorsanayo miyay dunidaba ku taallaa. Waa uun guubaabo la siinayay dadka burburka uu ku dhacay waay, iyo qiimaha uu leeyahay dalkan. Aanay jirin dal lagu doorsan karo dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa iyo cimiladiisa iyo marka laysku daro Soomaaliya dal lagu doorsan karo ma jiro. Waxaa sameeyey nin saaxiibkay ah, samigay ah, isagana Bashiir Cali la yidhaaho ayaa sameeyey. Markaan dhegaystay ereyadaasi, siday haddaba iila weyntahay ayay iila weynaatay. Anigu doorka aan ku leeyahay waa doorka inaan heestaa guddoomo, la xameeyo, qaado, bulshada aan u gudbiyo. Doorka aan ku leeyahay waa kaas. Walaahi haddii ay jirto dheg wax maqlaysa, hadday jirto, waxaan is leeyahay waa fariinta ugu weyn oo aad bulsho u gudbiso inay tahay ayaan filayaa. Marka aan leeyahay Soomaali waa mid, waa fariin aad u koraysa wey, farta ku fiiqaysa meelo badan wey, farta ku fiiqaysa meel walba oo qofka Soomaaliga jooga wey, tusaysa Soomaali oo dhan meel ay joogtaba inay mid un tahay oo ay walaalo tahay, wada dhalatay, lagama maarmaanna ay tahay inay wada noolaato. Heestaa waa hees laga dheragsan yahay oo YouTubeyada ku jirta, idaacadaha ku jirta, TVyada ku jirta, dadku ay wada yaqaanaan. Iyadoo muusig la'aana inaan qaado hadda waa iska fantasiya, waxba sooma kordhinayso, laakiin waa codsigaagaan tixgelinayaa. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Aniga degaankayga hal wadan way, kaasaan degay, kaasaan weli dhex joogaa. Laakiin marba haddaa baasboor haysatid, booqashada waa furan tahay haddaashaa rabto. Ilaa Canada waa soconay iyo meel walba waa soconay. Kaas waa safar, safar aad waddanka sida loo haysto marka la joogo qurbaha iyo sida uu yahay waa kala labo. Dadka qurbaha jooga dhegtooda waxaa ku badan waxyaabaha miidiyaha ay soo gudbiyaan ku badan, oo inta badan ku abuura cabsi iyo argagax ku abuura. Meel uu qof ku dhintay meed yaalla oo inta kamera lagu shubo loo gudbinayo bulshadii loo gudbinayo oo ay arkayso dhiig iyo wax isdhex yaal arkayso, bulshada waxay ku abuuraysaa cabsi badan. Dadka qurbaha joogana cabsidaasay wada qabaan in Muqdisho ay tahay meel lagu dhammaaday, lagu dhinto un inay tahay ayay aaminsan yihiin. Waxaad arkaysaa wixii adigu aad haysatay wax ka duwan inay yaallaan ayaad arkaysaa. Halkan dadku waa shaqaysanayaan, waa kala ordayaan, nin walba howshiisu ku mashquulsan yahay, wax dhiba ma qabo. Waa jirtaa in dadku ay hayso shaqo la'aan, shaqo la'aan baahsan ayaa haysa. Ardayda waxbarasho la'aan ayaa haysa, suuqay daadsan yihiin, magaaladu waa cabursan tahay. Waxaa dhex socda 2 milyan ka badan oo bajaajta dhex socota oo aan sharciyo kala haga lahayn, oo traffic systemkii aan la isticmaalayn, qof walba uu samaynayo meeshuu isaga rabo inuu maro uu samaynayo. Caburkaas ballaaran ayaa ka jira magaalada iyo daaro fara badan oo magaalada laga dhisayo oo aad u dhaadheer oo aad u wada qurux badan, 10, 15 gaaraya, dabaqay gaaraya lees ayaa ka furmay, luuq yar ayaa ka furmay oo inta badan aysan gaariyada mari karin, oo basiibo daareed ayaa meeshaa ka dhalatay. Oo basiibadu waxay ku fiican tahay inay cariish tahay iyo mudul iyo inay tahay ku fiican tahay, oo haddii la rabo la iska dumin karo. Laakiin marka la yidhaahdo 15 dabaq iyo 16 dabaq basiibo laga dhigay, waxa waaye mushkilad ku soo korortay magaaladan waaye. Mustaqbalkana waxaa hubaal ah labada daarood dhaadheeroo laysku hordhigay, laysku hor dhisay, inay mid dumi doonto. Markii balaan ha loo sameeyo la yidhaha magaalada, labadaas daar midaa dumaysa, waa la hubaa.
Marka dhaliilaha jira ee magaaladu leedahay waaye. Magaaladu sideeda kale waa qurux badan tahay, waa cimilo fiican tahay, waa magaalo loo soo hiloobi karo, la imaan karo. Dadka qurbaha joogana waxaan leeyahay, walwalka idinku abuuran oo dhanka magaalada ah ha idinka baxo, magaalada waa la imaan karaa. Fariinteyda waa kooban tahay oo heesteyda ayaa tilmaamaysa. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaano, fariintaan u diraya waxa waaye, waxaa horeeya walaalnimada ayaa horeysa, inay ogaadaan in walaal la yahay, in wax laysu yahay oo aan la kala maarmin, la wada noolaan karo, quruxdana ay ku jirto meel kastaba jooge. Qofka Soomaaliga ahow, qofka kale ee Soomaaliga ah ee kula gobol u go'aysa ilaa ay ka dhammaato. Qof walbow jeebka hadday kugu jirto iska saar, way uraysaaye. Qabyaaladda ayayaan ka wadaa inay tahay basal lakabiyo leh oo dhammaan doonta, urteeduna aan la xamili karin. Marka jeebkaaga inay ku sii jirto kuma anfacaysee iska tuur. Ayaan leeyahay udgoonka dooro, udgoonkaa ku anfacaya.